Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid: Qaramada Midoobay oo ka digtay in colaadda Suudaan ay isku badasho dagaal sokeeye. Dhowr iyo toban qof oo muhaajiriina oo lagu laayahay xeebaha Tunisiya kadib markii ay degtay doon ay saarnaayeen. Hubkii ugu casrisanaa ee reer galbeedka oo ku qulqulaya dalka Lithuania oo u dhow waddanka Ruushka, halkaasi uu ka furmayo shir madaxeedka NATO. Tobanaan kun oo qof oo mudaharaadyo ka dhigay magaalooyinka Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 10 kalena waa la la'yahay kadib markii doon ay saarnaayeen dad muhaajiriina ay ku degtay xeebaha waddanka Tunisiya. Dadkan ayaa isku dayayey in ay ka gudbaan badda Mediterraneanka oo ay gaaraan waddanka Talyaaniga. Sarkaal ka tirsan waxda garsoorka ee Tunisiya ayaa xadda maanta xaqiijiyay dhacdadan. Tunisiya waxay wajahaysaa qalalaaso dhinaca socdaalka ah oo aan horey loo arag, iyadoo badashay Libiya oo ahayd marinka ugu weyn ay ka baxaan tahriibayaasha ka cararaya faqriga iyo colaadda ka jirta dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe qaarkood, kuwaasi oo safaradan halista u gala si ay nolol wanaagsan uga helaan Yurub. Sida ay muujinayso xog ay ururisay wakaalada wararka ee Reuters, shilkan u dambeeyey ayaa kor u qaadaya tirada dadka ku dhintay iyo kuwa lagu laayahay xeebaha Tunisiya, oo qaybtii u horreysay ee sanadkan ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof, oo ah tiradii sanadihii hore mid aada uga badan. Ilaalada xeebaha Tunisiya ayaa badbaadiyey 11 qof oo la socday doona kasoo shiraacatay xeebta magaalada Zarzis, sida uu Reuters u sheegay Fawzi Mascuud oo ah garsoore ku sugan magaalada Sfax. Shirmadaxeedka xulifada NATO oo toddobaadka dambe lagu wado inuu ka dhaco waddanka Lithuania ayaa magaalada Vilnius ee dalkaasi waxa uu ka dhigay goob lagu daabulo hubka ugu casrisan dunida, iyadoo la doonayo in la sugo amniga madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyaasha kale ee dalalka xubnaha ka ah ururka NATO. Magaaladan lagu ballansan yahay ee shirku ka dhacayo ayaa 32 kilomitir oo keliya waxay u jirtaa xadka oo ay Lithuania la leedahay waddanka Belarus oo daris la ah Ruushka. 16 ka mid ah dalalka xulifada ku ah NATO ayaa diray ilaa iyo 1000 askari oo ilaalin doona shirmadaxeedka oo dhacaya 11-ka ilaa iyo 12-ka bishan Julaay, iyadoo shirkuna ka dhici doono meel 151 kilomitir oo keliya u jirta Ruushka. Dalalka qaar ayaa geeyay nidaamka horumarsan ee difaaca hawada oo aysan haysanin dalalka Baltigu. Madaxweynaha Lithuania Gitanas Nauseda ayaa sheegay inay mas-uuliyad darro noqonayso haddii aan la sugin amniga hawada dalkaasi, iyadoo Biden iyo hogaamiyaal kale ay dalkaasi tagayaan. Dalalka Lithuania, Estonia iyo Latvia oo ay mar xukumi jirtay Moscow ayaa tan iyo sanadkii 2004-tii ka tirsan isbahaysiga NATO iyo Midowda Yurub. Jarmalka ayaa geeyey 12 gantaalaha Patriotka oo ah kuwa loo adeegsado ka hortagga gantaalaha ridada dheer iyo diyaaradaha dagaalka. Spain ayaa iyana geysay nidaamka difaaca hawada ee NASAMS, iyadoo Faransiiskuna uu daabulay gantaalaha sida iskood ah isku rida ee Kaiser. Faransiiska, Finland iyo Denmark ayaa Lithuania u diray diyaarado military, halka Boqortooyada Midowday ee Ingiriiskuna ay geysay qalabka ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dalalka qaar ayaa diraya qalab ay wax kaga qaban karaan haddii ay dhacaan weeraro nucleara. Tobannaan kun oo mudaharaadayaal Israa'iiliyiina ayaa banaanbaxyo waaweyn waxa ay ka dhigeen magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale, iyagoo doonaya inay ka hortagaan isbedello sharci oo ay dowladdu samaysay, waxaana ay mudaharadayaashu arrinkan u arkaan mid ay dowladdu awoodda ku marursanayso. Dibadbaxayaasha ayaa cadaadiska sii wada, iyagoo qabtay dibadbaxyo toddobaadla oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo talada kusoo laabtay bishii December, isagoo hogaaminaya isbahaysi ay ku jiraan xulufadiisa Yuhuudda xag jirka ah Iyo xisbiyada midigta fog. Banaanbaxa Sabtidii ka dhacay Tel Aviv, oo ah kii 27aad ee la qabto tan iyo markii dib u habeynta garsoorka lagu dhawaaqay bishii January, ayay warbaahinta Israa'iil ku qiyaastay inay ka qayb galeen ilaa iyo 150,000 oo qof. Waxa uu yimid banaanbaxu iyadoo Isniinta berri ah lagu wado in baarlamaanku u codeeyo qodobo muhiima oo ku saabsan sharciga dib u habeynta garsoorka ay xukuumaddu soo jeedisay. Dowladda ayaa ku doodaysa in dib u habeynta garsoorka oo siyaasiyiinta siinaya awoodo dheeraada oo ka badan kuwa maxkamadaha uu yahay sharci lagama maarmaan ah si loo hubiyo isku dheelitirnaanta awoodaha ee xukuumadda iyo maxkamadaha. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa xadda maanta ka digtay in dalka ay dagaaladu hareeyeen ee Suudaan uu qarka u saaran yahay dagaal sokeeye, kaasi oo laga cabsi qabo in uu khalqalgeliyo amniga gobolka oo dhan. Weerar dhinaca cirka ah oo lagu qaaday goob ay dad rayid ah degan yihiin ayay wasaaradda caafimaadka Suudaan warisay in 22 qof ay ku dhinteen, tiro badanna ay ku dhaawacmeen. Waxay wasaaraddu ugu yeertay duqeyn dhinaca cirka oo Sabtidii lagu qaaday magaalada Umdurmaan ee mataanaha la ah magaalada caasimadda ee Khartuum, gaar ahaana degmada Daarasalaam ee magaaladaasi. Dagaalka Suudaan ee ay ku dirirayaan jenaraalada isku haya talada dalkaasi ayaa waxa uu socdaa ilaa iyo 3 bilood. Muddadii uu socday dagaalku ayaa waxaa la dilay ilaa iyo 3000 oo qof, iyadoo dadka ka badbaadayna ay soo warinayaan falal ka dhan ah bini-aadanimada sida kufsi iyo dilalka ku salaysan beegsiga qowmiyadda. Waxaa sidoo kale dhacay bililiqo baahsan, iyadoo Qaramada Midoobay ay xustay suurtagalnimada dembiyo ka dhan ah bini-aadanimada oo ka dhacay gobolka Darfuur. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, ciyaaryahanka reer Faransa ee sanadkii 2018kii koobka adduunka kula guuleystay xulka qaranka ee Faransiiska, Lucas Hernandez, ayaa waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee PSG ee magaalada Paris. Ciyaaryahankan oo waayihii u dambeeyey u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa waxa uu kooxda kubadda cagta ee PSG ugu kacay lacag gaaraysa 34 milyan oo ganiga Ingiriiska. Ciyaaryahan Lucas Hernandez ayaa ka mid ah xidigihii Bayern Munich ugu guuleystay horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, koobka Jarmalka iyo weliba horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League sanadkii 2020kii oo saddex ley ay kooxdiisu ku guuleysatay. Waxaana ciyaarta kama dambaysta ee Champions League ay kaga adkaadeen kooxda PSG oo haatan ku biiray Lucas Hernandez. Ciyaaryahankan waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan dunida marka ay timaado dhinaca daafaca iyo weliba daafacyada ku wanaagsan weerarka iyo weerar celiska. Ciyaaryahan Lucas Hernandez ayaa dad badan rumaysan yihiin inuu wax badan kusoo kordhin doono kooxda kubadda cagta ee PSG ee dhowaantan hoggaankeeda uu la wareegay tababarihii qaranka Spain ee Luis Enrique. Hernandez inkastuu ka mid ahaa ciyaartooydii loo xulay xulka qaranka ee Faransiiska inay ku matalaan koobkii kubadda cagta ee sanadkii 2022kii, haddana intii ciyaaruhu ay socdeen ayaa ciyaaryahanka dhaawac soo gaaray waxa uu keenay in ciyaarihii qaybihii ugu dambeeyey ee koobka adduunka in aanu kasoo muuqanin. 27 jirkan reer Faransa ayayna taageerayaasha Faransiiska ee taageera kooxda PSG ay wax badan ka filayaan. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha VOA oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.